Furitaanka tartanka xidigaha oo ka mid ah tartamada uu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, wasiiru dowlaha howlaha guud ee Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bahda ciyaaraha. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa ciyaartooyda afarta kooxood ee tartanka ciyaaraya ugu baaqay inay soo bandhigaan ciyaar asluubeysan oo lagu qanco.
Waxaan rabaa ciyaartooyda, garsoorayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha in aan wada ilaalinno xeerarka iyo shuruucda kubadda kolayga. Ma rabno ciyaartooy dagaalama, ma rabno garsoore dagaalama. Waxaan rabnaa garsoore iyo ciyaartooy ka shaqeeya horumarka kubadda kolayga ee sii dhiirageliya ciyaartooyda kale ee aan la soo xulin ee aan u yeelan nasiibka inay tartankan ka qayb galaan. Waxay u tihiin astaan ay ku daydaan. Haddaad wanaag muujisaanna oo idinku dayanaya, hadday xumaan idinka bartaanna dagaalay baranayaan. Marka waxaan codsanaynaa inuusan idinka imaan wax dagaala iyo qayla iyo muran, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Runtii maantay ninkii idinka mid ahaa maantay oo inuu maxaa waaye tartankiina idin dhiirigeliyo u yimid baan ahay. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaa in isboortiga maxaa waaye intii lasoo xulay aad tihiin dadkii uu maantay ugu muuqaal karoonaa, inaad isboortiga sare u qaadidiisa kaalin libaax ka qaadatiin waa mid loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaa inaad waxaa waaye ciyaar wanaag soo bandhigi doontaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda maantay maalgelinayso barnaamijkan qiimaha badan ee tartanka xidigaha. Runtii Gifti doorkay isboortiga ku leedahay nin walba waa ogyahay. Waxaana rajaynaynaa waxaa waaye in taariikhdu ay idin xusi doonto hadduu Ilaah yiraa.
Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud ayaa xiriirka kubadda kolayga ka dalbatay inay xoojiyaan doorka ay hablaha ku leeyihiin tartamada kubadda kolayga.
Afar kooxood oo gabdhaha Muqdisho way joogaan, markaatiyaa ka tahay 6 sac inay soo bari jireen gabdhaha. Afartii kooxood oo wiilas, afarteeda kalaa lagaa rabaa inay garoonkan keentiin. Ciyaarta waa ciyaar wanaag inay jirto, walaaltinimo ay jirto, ciyaar saaxiibtinimona ay jirto, yay jirin isheertis isjijin sida guddoomiyaha u sheegay. Ciyaarta waxaa lagu yaqaanay garoonka haddii lasoo galo inaa walaaltiin, banaankan walaal ku tihiin. Aniga kubadaasaa nimadaysi, gabadh iyo wiil waxaan nahay. Waxaa idinku codsanaa si sharaf leh inay ku gudatiin waajabaadka idiin saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo tartanka furay ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay horumarinta ciyaaraha qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kubadda kolayga oo dalkeena aada loogu tixgelin jiray.
Wasaaradda dhalinyarada isboortigu muddadii hadda ay joogtay waxay qayb ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa garoonkan. Markaan imaanayna garoonkan wuxuu ahaa sidaan ma ahayn, maanta waa ka fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada soo socdana sidaan inuu kasii fiicnaado. Aniga waxaan ka mid ahay dadka sida gaarka u jecel bahda kubadda kolayga. Marka farxaday ii tahay inaan walaalahay iyo saaxiibaday aan kala soo qayb galo barnaamijkan. Marka waa mahadsantihiin, tartanka waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad guulaysataan.
Tartanka oo ay maalgelinayso hay'adda Gift of the Givers ayaa waxaa kulankii furitaanka guuleysay kooxda Gift Star oo la timid 63 dhibcood, halka dhigooda Wacaafna ay keensadeen 57 dhibcood. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.